Madal ama shir ka mid ah kuwa ugu qayrka badan kulamada la kulmo, oo ah shir nabadeed ama dib u heshiisiin in halkaan ku qabanay. Jaaniskaasna maanta la kulannay, inteena meeshaan ku kulantay iyo inteena kaleba waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii nooga soo horreeyey howlaha nabadeynta oo lahaa wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, dadkii qayb ka qaatay oo howlahaa soo galay, maamuladii gobollada iyo degmooyinka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin intii ka qayb qaadatay. Haddana inta hawshaas u fadhisa ama ka qayb qaadan doontana waxaan u rajaynaynaa khayr iyo in Ilaahay ka abaalmariyo. Intaas kadib waxaan, walaalayaal, halkan laga yidhi war walba oo ku habboonaa fadhigaa iyo nolosha. Waxaan leenahay nabad ayaan ku soo caanamaalnay muddooyinkii dambe. Waa la isla qirsan yahay gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, muddadii u dambeysay oo nabadda iyo xasiloonida la haystay, Gaalkacyo inta ku soo korortay keliya maanta waa looga oo horumar leh oo dhismayaal iyo ganacsi leh oo runtii maanta ka muuqata. Intaasna waxaa lagu gaaray Ilaahay fadligiis, waa nabadii iyo xasiloonidii la haystay. Haddii xagaldac ku yimid, haddii meelaha maanta ka soo cusboonaadeen muddooyinkan waxyaaba yaryari socdeen, gaar ahaan galbeedka iyo bariga gobolka Mudug, maanta waxaan rabnaa faylashaas aan fiicnayn in la soo xiro oo la suuliyo. Waxaan leenahay lama samayn karo ganacsi, lama samayn karo adeeg bulsho, lama samayn karo horumar haddaan nabad la haysan. Wax la qaban karaa ma jiraan. Waxaa keliya bini aadamka noloshiisa, horumarkiisa, sharafkiisu ku taagan yahay waa nabad. Deegaanadan waxay ahaan jireen, waa ognahay, deegaano xaalad gaara leh, gaar ahaan gobolkan Mudug, gobol si gaara xaalad gaara usoo maray. Ilaahay fadligiis meelaha ugu nabadda badan labada state ayuu ahaa muddadii dambe oo ugu xasilay. Halkeedii iyo meel kasii fiican baanu kusoo celin karnaa, aan kusoo celin. Waa dhab xigmaddii ahayd nabad baa naasa nuuga leh, sal lagu fadhiisto, wax la qabsado oo nabad ahayna ma jiraan. Waxaan wada ognahay dad muslimiin ah oo walaalo ah inay isku soo duulaan oo ay sidaas isku dilaan, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba inay yihiin ahlu naar, oo sidaas ay tahay manka sharcada alislaam. Maxaan u badanaynaa oo intaas oo adduun iyo aakhira seeg aan ku qaadanayna? Waxaan rabnaa inaan
This is Receipts, the game show from Revolt and Walmart that's all about celebrating Black and unlimited.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno sida uu sheegay saaxiibkay Madaxweyne Deni, haddaan nahay reer Galmudug waxaan diyaar u nahay dadaal kasta oo la kari karo, kaan hore u gelinay iyo mid ka sii badanba inaan gelinno oo nabadda ku garab istaagno. Wax maanta annaga malaha dee doqonnimo iyo hadda waxay noo tahayba Aniga iyo Siciid Deni iskuma aan tilmaano, iskumana sheegno, iskumana naqaan. Ilaahayna waa ka magan galnay wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraata ma jirto. Maantana waxaan taageeraynaa sidii baan nabadda u taageerayna ugu taagan dhinacayaga. Sida walaalkay u sheegay, intii dadaal horay u gashay oo hore u gelinay haddaan nahay reer Galmudug, dhinaca intii iyo ka badan baan gelinaynaa, iskuna waraysanay saaxiibkay. Waxaan leenahay u dayn mayno odayaasha iyo waxgaradka iyo dadkii maxalliga ahaa ha qabteen nabadda ha ka shaqeeyeen, u dayn maynee. Waxaa soo bixi doona go'aamo iyo talooyin aan haddaba rabno inay ku dhaqaaqdo nabaddii ee hadal uga hari mayno hadda. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin nabaddii iyo xasiloonidii aan haysanay ka badan oo aan weli dhicin in ay labada isteed ka wada shaqeeyaan. Baan doonaynaa inaan maanta qaadno oo aan hore u soconno, odayaasheenna iyo salaadiinteenna iyo bulshadeennana ay nala qaataan. Waxaa ka mid ah dad inta lasoo qabto ama wixii dhacaa laga xaajoodo nabad lagu heli maayo. Inta dambiilaha ama gacanku dhiiglaha gabaad la siinayo oo gadaal la marsanayo nabaddu. Waxaan rabnaa garsoor horay amni iyo maamul si walba waa u wada shaqaynanay gobolka Mudug, si midaysan baa loo wada shaqaynaya. Maanta waxaan rabnaa garsoorka in la wada geeyo oo si mid ah loo wada geeyo gacanku dhiiglaha ama dambiilaha. Arrintaas haddii odayaasha dhaqanka iyo dadka wanaagga u taagan ama beelaha u ah aysan u istaagin oo aysan labada dowladood gacan ku siin, waxay noqonaysaa wax wax ka soo noqdaan. Waxaan rajaynaynaa inaanay dhicin cid oday ama dadka dhaqanka ah ama salaadiinta ah ama odayaasha dhaqanka ah ee beelaha u taagan arrimahooda, annagoo ammaanayna oo dadaalkii ay bixiyeen iyo dadaalada ay hayn jireen muddadii dowladnimadu jilicsaneed ku ammaanayna, haddana waxaan rabnaa inaan qofna reernimo lagu siin gacan oo hal dhinac looga soo wada jeesto. Haddaad maanta ku difaacdo ama lagu difaaco qofkaan reernimo, halaagga iyo masiibada iyo dhibaatada ka dhalata dee intuu kaa maranayo beeshii ma waxbaad u qabata beeshaas mase dhibaataad u keenta.